Waxaa tahay jaamacadii Jaliil noo soo diro, aqoontiyo cilmigana jidkeedii baa tahe. Jacaylkeeniyey jaamacadii Muqdishay, jiro abidkaaba joog, jiro abidkaaba joog. Magacaygu waa Fatxi Cabdiwahaab Xuseen. Waxaan ku dhashay Muqdisho kuna barbaaray khaasatan degmada Wadajir, xaafadda Buluxube. Waxaan kusoo qaatay oo kale dugsigayga Qur-aanka hoose, dugsigayga madrasadeeda Qur-aanka, iskuulkayga hoose, dhexe, sare ilaa iyo F2, form 3gayga ilaa iyo form 4kaygana waxaan ku qaatay degmada Kaxda, iskuul la yiraahdo Alabraar. Kabacdi waxaan galay Jaamacadda Muqdisho. Waxaan ka bartay, waxaan ku biiray kale health science-ka, departmentiga public health, aan hadda aan ka qalin jebiyey. Wallaahi farxad aad u weyn ma la qiyaasi karo, sababtoo idinka waa ka garan kartaan oo kale markaa meesha istaagay shucuurteeda oo dhan si isku bedeshay. Wallaahi waxaa dhacda xataa tucdiyo qaar oo aan ka boodoo kale farxadda daraadteed iyo shucuurta markaa meesha istaaga aad dareemay, aan markaa soo fariistaa soo xasuustay inaan ka boodo. Wallaahi wax badan iiga duwaneed maalinta farxaddeeda iyadoo ahayd oo kale, haddana shucuurteeda dadka la soo bandhigoo kale. Dadka qaaraa wallaahi ilaa hadda oo ila soo hadlaan oo dhahayaan oo kale, maalintaas annaga dhanaana qiiro gelisay, dareenkeenaa bedeshay, alishaan hal abuurkaaga soo bandhigtay inaad qof jira tahay. Marka wallaahi wax badan ilaa hadda saameyn igu leedahay, mana iloobi doono, maalin gooniya ii tahay. Wallaahi horta waagii hore mise hadda, dadkii hore horta saa sheegtay waxay aaminsanaayeen oo kale gabadh hadday wax barato inaysan weligeedba meel gaaraynin oo kale, ee markay guursatana meeshaas ay ku hilmaamayso. Laakiin ani fikrad ka duwanaa taas qabaa, sababtoo ah gabdhaha hadday wax bartaan oo kale waxaa waaye iyagaa waxay yihiin, waxay soo saarayaan macallimiin, waxaa waaye maamana way yihiin macallimiin, nin ubad qurux badan ay soo saarayaan. Sababtoo gabadha maanta hadday wax barato, ciyaalkeedoo kale haddii iskuul ay dhigtaan oo kale ama dugsi ay dhigtaan oo kale, iyada wixii kala shaqaynayso, hadday wax khaldaan oo kale way ogtahay, way la socotaa. Marka waxaa kasoo baxaya hadhow ubad qurux badan oo barbaarin iyo tarbiyad iyo wax walba ay u dhan tahay. Horta wallaahi horta Xamar waa iska taqaanaayo kale, marka la dhaho shaqaa la raadinayo kale, qofka markuu jaamacadda dhameeyo kale stress iyo waxa ku furmo, sababtoo ah meel kastoo shaqa la dhahayo waa la raadinaya, waxaa lagu leeyahay hebel ma ka taqaanaa, idil in adeerkaa ma yahay, kan ma yahay, sababtoo ah meelahaas ka raadsaa lagu dhahaa. Sababtoo ah haddaa dhahdid maanta CV ama waxaa geysanayo kale, adigoo kale Cabdirashiid ku aqaano, in adeerkee waa ku dhaha Fatxiyaa waaye, adaa ku siinaa marka booska. Marka taasaa ka jirta iyadana caqabad. Dadkeenu waxay qabtaan, waxay darajada siiyaan dadaan waxba baranino, dadaan waxba baranino xigal iyagu yihiin. Digrii anigoo watana, digrii anigoo watana, irdaha laygu celinayaa oo irdaha laygu celinayaa.